Imaada Khaliijka. Markaasaa waxaa loo kala tartamayaa lacagta la siinaayo sida loo kala badan yahay. Sacuudiga dabada iska marayoo 600 oo milyaar. Markaasuu intu meesha soo istaasoo ku jeesjeesaya wuxuu yidhi: "Wiilkan waa wiil, ninkan waa nin fiican, inuu trilyoonka dhammaystiri doono ayay ila tahay." Intuu farxay uu soo booday: "Saafcal, haye, waan dhammaystiri doonaa trilyoonka, haye." Qadaraa loo soo gudbay, 1.2 iyadana haye. Wixii oo dhanba waxaa bannaanka iska dhigay bay yidhi, kuwaas waxba ku siinin Imaaraad kaale. Odaygii farxad. Maraykan 4ta sane ee soo socota shaqa la'aantii Maraykan ka jirtay halkanaa laga samey. Lacagtii aad ku Maraykan wuxuu lacagta aad ku shaqayn lahayeen baagamuunda aad jirtay soo lama dhahin berigii oo Biden uu joogo warkaas wax ma si lacag loo ururiyo. War lacagtii 4ta sane ee soo socota aan shaqaydin ku abuuri lahaa Carabtan aan ka soo qaadaya. Say u faraxsan yihiin, soo daldal, ka soo qaad, suu ku qaadi doonaa, tiradii ka badatay. Waa taas waxaa iiga daran, lacag waaba la helayaaye, ihaanada inugu dhacday. Masaajidkii ayaa la yidhi berri Taraamaa imaanaya, Sheekh Zayd masaajidkiisa wuu xiran yahay, cid kusoo tukanaysa ma jirto, idinku xaafadi meelahaada iska aada, masaajidkana Taraama wuu xiran yahay. Haye, soo soco. Waa la soo geliyey, masaajidkii soo galay. Markaasuu masaajidkii fiifiirinaya, markaasuu xagga markaas wuxuu leeyahay inaan masaajidka soo galay muslimiintu sheegaya sharaf ayay idiin tahay. Waa ta haddaan ilaa tolow sharafta ay noo tahay maxay tahay? Xataa taxiyatulmasjid muuna tukanini, weyse ma qabee. Sharafta ay inoo keentay inuu masaajidkeenna galo maxay tahay? Markaas waxay leeyihin waxaa loola jeedaa waxa la yidhaahdo tasaamux aladyaan, diinuhu inay wada noolaadaan. Oo diimaha wada noolaan maxay yihiin? Kirishhtaankii, muslimkii, yahuuddii, waa la isku daray. Markii la isku daray waxaa soo baxday tu cusub oo plus plus umadana hal markii lagu dara hal markii lagu sii dara hal wuxuu la mid yahay saddex. Waxay soo saareen islaamka oo lagu daray kirishtaanka oo lagu daray yahuudda oo waxay la mid tahay Ibraahim. Nabi Ibraahim maxaa ka galay waxaas? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Diin cusub ay noo samaynayaan. Markaas waxay leeyihiin tasaamux aladyaan baa la dhahaa. Tasaamux aladyaan lama dhahe, waxaa la yidhahdaa diintii islaamka oo la iska daayey oo tii Ilaahay uu soo dejiyey intii meel la iska dhigo, tu ayagu ay sameeyeen oo shushub ah. Gabdhaha waxay isku caddayn soo shushub lama dhaho. Diin shushub ay rabaa inay noo sameeyaan. Shushub ma rabna annaga. Maxaan rabnaa? Alaa lilaahi diinu alkhaalisu. Ilaahay cibaado saafi ah oo badhax la'aana oon waxba lagu daran ayuu Ilaahay leeyahay, addiin alkhaalis. Suura Tawba akhri: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Yani Ilaahay diinta wuxuu soo dejiyey inay ayadu sarrayso diinta islaamka. Diinta islaamka ay sarraysay intii hoos la geliyey yaa waxaa lagala mid dhigayaa kuwa ayagu aysa sameeyeen oo qaqalloociyeen oo inxiraafiyeen, si dadka shaki loo geliyo oo diin la'aan loo noqdo. Marka waxaa lagu bishaaraynayo ee la wado waa midaas. Suuriya oo thawradeedii yani siday ahayd iyo in yani ay ummaddii xabsida ku jirtay sida loo dhibaayey ay ka xoroobeen lagu faraxsanaa. Odaygii waxaa loo furayba seminaar, Taraamaa loo geeyey. Ilaan qof walba qofkuu jecel yahu u maleeyaa inay sharaftahay, moogtahay. Waxayba isaga dhigayaanba in Taraam ay u geeyeen inay sharfeen. Waxaa leeyahay: "Adiga hawl fiican aan kula qabanay, kaalay." "Haye, maxaa iga rabtaan?" Taraamaa soo salaame. Haye, waa soo salaama, waa la geeyey meeshii. Waxaa la dhegeyso, cunaqabateyntan waan kaa qaadaynaa, lacagna waan ku siinaynaa, adiga waxaan lagaa rabaa wax kale lagaama rabo. Inta kale waddanka in wax la dhiso iyo iska dhaaf. Waxa ugu daran waxaan lagaa rabaa horta kow inaad ka mid noqoto Ibraahimiyada, inaad qaadato. Waa gaalow, moogtahay.
Waa saas.
Horta waa inaad gaalowdo kow. Lan Ibraahimiya oo la qaato waa lagu gaaloobaa. Ibraahimiyada horta inaad qaadato od aqbasho kow. Maxaa kale? Dadka muslimiinta ahoo muqaawama alfalastiiniya iyo muqaawama lubnaaniya iyo dadka yacni Suuriya jooga, ilaan Falastiiniin badanaa Suuriya jooga oo xarunay mar u ahaan jirtayba intii dhibaatada ayna dhicin, kuwa meelaha jooga oo dhan inaad erido ood meesha ka bixiso. Haye. Israa'iil na deriskana aad nabad kula noolaato oo aad isdhiibto oo wuxuu yeeli doonaa wax kale.
Laakiin horta waxaa laysku sasabaaya ee la wado waa waxaas. Intaasaa laisu wada keenay. Qaar hadda waxaad u malaysaa marka inay guul weyn gaareen oo inuu soo booqday. Markaas qaarkood waxay ku faaneen, waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay abid madaxweyne Maraykan ah uuna soo booqdo. Oo muxuu kaala maqnaa oo aan shar ahayn? Wayba ku faanayaan. Qur-aanka akhri marka. Ilahi wuxuu yidhi: "Man kaana yuriidu alcizata", qofkii sharaf raba, "falilaahi alcizatu jamiican", sharaf oo dhan Ilaahay baa iskale. Qunuudkaan akhrino, salaadaha markaan qunuudayno waxaan dhahnaa: "Inahu laa yadillu man waalayta walaa yacizu man caadayta." Ilaahayow, qof aad garab siisayna ma duloobo, qof aad ka hor imaatayna cize ma helaayo. Waxay rabaan qof Ilaahay ka hor imaaday oo diintiisii diiday isku nanabkiisa inay cize ku gaaraan. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Soo qur'aan ma aha? Kitaabada qur-aanka marka maxay usoo daabacayaan? Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kitaabada qur-aanka ay soo daabacayaan, soo ayadan kuma jirto. Marka waxay rabaan qur'aankan aan ahayn taas. Nabiga intay u soo jeedeen kuwii la joogay ayuu nabigu diiday. Ciddii yeesha waa ayada. Waxay yidhaahdeen qur'aankan meelaha aan xoogaa dhidhibsanayno haddaan nahay kufaaru Quraysh ka bedel ama kan intaas ka laabto mid aan wada qoranno innaga hadda aan samayno. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana iiti biqur'aanin gayri hada aw badilhu. Waxay dhahaan qur'aankan aan ahayn keen ama wax ka bedel. Qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxba kama bedeli kara anugu, sidiisaan ku haynaa. Hadda maxaa socota marka? Manaahijaa la samaynaya. Waxaa leeyahay manaahijta aayadaha wax iska celinta sheegaya oo dhan. Ayaga mogtahay jihaadka markay ay maqlaanba jiriica qabanaysa, ilan way ogyihiin meesha wax iska celinaysa waa jihaad fii sabiilillah. Markaasa waxaa laga saaray ilan manhajka iskoolaadka lagu qaato waxaa shahaadadooda laga rabaa inay ogolaato UNESCO iyo waxyaa manhajka iyo hebelow. Hadda fiiriya manaahijteenna tarbiya alislaamiya. Beri waxaa jirtay tarbiya alislaamiya, islaamku wuxuu yahay oo dhan ayaa ku jirtay, cibaadaadkii, mucaamalaadkii, yani islaamkii oo dhan, aljihaad, kulli way ku jireen. Waxaa la yidhi sidaa ma soconayso, waxaa laga reeba kulli. Markaasaa sii loo rifaayey, loo rifaayey, loo rifaayey, in yar oo waxaa lagu soo reebay. Marka intaan soo maaha marka aw badilhu, iska bedela. Waxaa la rabaa in la yidhahdo: "Qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya." Haddii sidaas la yeelo waa la liibaanayaa.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekhu si fiican buu inoogu iftiimiyey safarkii Trump uu ku mareeyey saddex waddan oo Carbeed: Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Saddexdaa meeloodba ummaddii islaamku waxa ay indhaha ku haysay ceebta iyo dulliga iyo gayaca iyo foolxumada iyo qaabdarrada ay kala kulmeen ninka odayga. As dowlada ahaan in la isu salaamo ama la isu booqdo nidaamka dawliga ah baa iska ogol, weliba dowladaha aan colaadi ka dhaxaynin. Nimankaasi may muujinin ninkaas masaakiinta Falastiin xasuuqaya wax dhiidhi ah iyo wax damiira uma muujin, danqasho islaamnimona ma muujin. Ninka Israa'iil ileen garbaha ay ku duulaysa iyo baalashiisu waa ninkan odayga ah ee meesha maraye. Wax godoba iyo wax arrin ah oo hawshaa ku saabsan iska daa inay kala hadlaane. Waata sheekhu ka sheekeynaya sida go-yaasha dahabka ah loogu xambaarinayo, loo rarayo, loo maamuusayo, loo boqrayo. Dulli iyo ihaano ka weyn oo sanadadan dambe ummadda islaamka ah usoo hoyday lama sheegin. Reeryada dulliga waxaa u sida wadamadan hadda sanadkan kolley saddexdaa waddan ee hadda odaygu u tegey, saddexdaasi waxay sidaan reeryada dulliga iyo gayaca iyo qurunka inoo sidaan. Marka hore qadiyad islaamnimo ummaddan ka dhexaysa, sida iyagaba tooda gaarka ay uga dhexayso, sida uusan u ogolayn in gaal saa loo jalleeco, waxay ahayd qoladan inay diiddo in saa loo jalleeco muslim. Carruurta muslimka ah ee islaamka ah ee Falastiin ku dhibaataysan, ninkii dhibaataynayey baa ummadda islaamka hantidoodiina loo xambaariyey, masaajidadoodiina la keenay, laguna maamuusay. Waa ceebta ugu weyn ee dunida islaamka ka dhacday wiigagan, ee dunida islaamka gilgishay, ee sheekhu shalay masaajidka kaga hadlayay. Wajazaaka Allah, sheekhu si qurux badan buu u dhigay hadalkiisa, waxba ka calaalin maaye. Boyntigaa sheekhu ka hadlay Ee ninkan odayga booqashadiisa ee la isugu daray maamuuskii iyo maalkii iyo waxaan ku idhi libin iyo guul. Ina Cabdullahi Xasan muxuu yidhi? Marar badan baan halkan ka sheegay: "Warmaandhow cayaayirka iga daa, Carabi waa naag. Warmaandhow cayaayirka iga daa." Inkastoo cid kuu soo dira, gurmadkoodiibuu sheegay oo waxtarkoodiibuu sheegay oo waxay inaysan ka jar iyo ku dartoonna lahayn buu sheegayoo markuu waday oo waday oo waday, in Cabdullahi Xasan wuxuu dhaafin waayey: "Warmaandhow cayaayirka iga daa, Carabi waa naagib." Xitaa dumarka waa ka maqaam liitaan hadda siday wax u socdaan. Runtii waxaan arkay muuqaal markuu joogay Sacuudiga, hablihii muslimka ahaa inta lasoo dhoobay oo timaha loo qaawiyey, iyagoo ninka odayga u dhaansi garanayo, u dhex marayo, saa u eegayo, marba qola saa u eegayo, ay timaha saa u raxayaan oo saa leeyihiin. Ninkaasi bahdilka uu wadanka wadamada Islaamka sanadkan ay u geysatay booqashadiisu wax laga soo waqsan kara maaha. Cidda inoo geysatayna waa maxay? Waa nimankaas haddeer saddexda waddan ee u tegay. Weliba kala darana Sacuudiga iyo Imaaraadku iskoorka ay xidheen iyo ninkaas waysan u istijaynin unba, inay u istijeeyeen xitaa warma hayn malaha, xitaa musqushana u raacaan malaynaya. I don't know, dee halkaa kuma sii xadgudbi karo, laakiin ninkaas sida ay yeeleen dunida Islaamka madaxdeeda hadday u tagto ma samaynayaan sidaa. Maanta hadduu u tago ninka la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan, saa uma samaynayaan. Madaxdan kale ee Afrikaanka iyo Islaamka kale iyo hadday u tagaan warkeeda daa. Carabtooda kale hadday u timaado saa loo maamuusi maayo. War dulligaa iyo reeryada qoladaas inoo sidee cidi lama laha. Hadaa wabillahi towfiiq.